Asalaamu calaykum saaxiibyaal, habeen wanaagsan meel kasta waa dunida ka joogtaan. War saaxiibyaal, kusoo dhawaada caawi kamaldaariga. Waxaan soo qaadan doonaa sheekooyin waaweyn oo ku saabsan war maxaa laga yidhi ciyaaraha goorrow caawa min Arsenal, min xulkeenii Soomaaliya. Waxaan eegi doonaa war weyn ayaa jira. Ronaldo durba Al Nasr uu ka tagayaa, Real Madrid buuna ku laabanayaa, xilli Messi uu ku kacay PSG, Sacuudigana lagu arkay. Odagu meesha muxuu ka doonay? Waxaan eegi doonaa akhbaaraad kale ku saabsan warbixinada ku aadan kala iibsigu ciyaartooga Barcelona iyo kuwa kale. War saaxiib yaal, cimada nagu tuura oo subscribe ka noo saara kuwa channelka cusub kugu jiray, shareta iyo like time iska diraan saaxiibka kale ciyaaru jecel barnaamijkan u gaara. Habeen wanaagsan baan idin leeyahay saaxiib yaal. Caawana waa habeenka maldaariyo weyn, kolba ciyaaru isku sugaynaa. Xulkeeni baa ciyaaraya, Arsenal baa ciyaaraysa oo Barcelonihii waa ka Realiska 11 wixii markay soo gogwaan jag baan soo siin doonaayo insha Allah. Bal waa ka xulkeenii Soomaaliya ayaa caawa ciyaaraya, waxaanay ciyaarayaan ciyaartoodii labaad koobka 10 sano jirada Africa ee ka dhacaya Algeria. Ciyaartii hore Soomaaliya waa laga soo badiyey, waxay la ciyaarayaan Congo oo ina laga soo badiyey. Waxa weeyaan laba wadan ba waxaa isla ciyaaraya caawa, laba wadan oo raadinaya dhibcahoodii ugu horeeyey, gaar ahaan inay guuleystaan. Marka waxay noqon doontaa caawa ciyaar ka xamaas badan ciyaarihii hore. Ciyaartii hore iyadoo la filayay in YouTube iyo meelaha kambalow laga raadin doono, ma lagu dhibtoonaaninba. Supersportyadu ayaaba soo qaatay, waxa waa la heli karaa. Anagu haddaan Soomaaliya joogno runtii, ama guud ahaan wadanka o dhan haddaan joogno guud ahaan, waxa weya annaga iska xal badan nahay, waa iska xal, dad iska xal badan baan nahay. Dadkiinaan oo meelahaas joogle mataqaanaa waxyaabaha qaar annaga di haddaan rabno hataa diishan carab aan ka saaranayna, dish carab aan ka saarayna, laakiin ciyaarta waa la heli karaayo. Supersportyada waxaabaa soo qaadanaya maalid lagu arkay, professional weyaan ciyaaruhu. Ciyaaro jaaba jaabi ma ahan, waa ciyaaro shub ah oo warbaahinta caalamigu ay soo tabinayaan weyaan. Marka Congo laga soo badiyey iyo Soomaaliya laga soo badiyey baa isla ciyaaraya ciyaarta caawa. Waxay noqon doontaa marka kulan derby buu noqon doonaa, iyadoo aan arkayay tababarihii wadanka, maxaa dhiday, Congo, Fabrice Kesena, oo ciyaartoogiis ugu baaqay habeenka in ay waxaan guul ka ahayn soo hoyin ciyaarta ay Soomaaliya la ciyaarayaan. Maalin dhowd 1-0 baa laga soo badiyay, Senegal baa kasoo adkaatay. Ogowna Soomaaliya markay Congo la ciyaaraan caawa, Senegal bay la ciyaarayaan oo iyana 1-0 kaga soo badiyay nimankan Congo ah. Marka runtii ciyaar adag bay noqon doontaa. Nasiib wacan. Waxaa jira niman yahow, horta tababaruhu go-aankiis waa wax ka weyn ma lah, waa tababarihii wadanka weeyaan, waa ninkii noo soo qaaday koobkiini ugu horeeyay weeyaan. Haddase waxaa iska jira dhaliilo iyo war yacni humxum dhex maraysa dadka dhexdooda ku aadan. Waxaa jira wiilal ka yimaaday dibaddaas oo professional ah oo janis ka badan janisyada wiilashan ay ku tababartaan iyo ilaalo fiican, faydhoor fiican haysta ayaa jooga dibadda ka yimaaday, kuwaasoon janis badan helin. Qaarkood xitaa maalin wax yar laga keenay baa la arkay wacdaroodii. Waa sida iska dhici jirtay. Markii hadda fiir tusaalahaan kale xulka Ingiriiska, ciyaartooyga dibadda ka ciyaar oo kale janiska helayaan way yar tahay. Waxaa badan fursad in la siiyo ciyaartooyga gudaha waddanka ka ciyaara. Horyaalobana saasaa ka dhacda. Marka wax ceeb ma ahan in macalinka Soomaaliya xoogaa uu ku mintidayo in raggii hore ciyaari jiray weli qaar laga reebo inuu ciyaarsiiyo ciyaartooga homeka waddanka jooga inuu ciyaarsiiyo. Waa wax saxa, xaqay u leeyihin. Kuwa halkaa joogana inay ciyaaraan iyana waxay xaq u leeyihin. Wax walba waa macalinka go-aankiisa. Laakiin dadku waxay leeyihiin oy tabay, waa dadka hadalhayntooda baan ka hadlayaa, waxay leeyihiin war kuwa kale ee dibaddu ka yimaaday hala tijaabiyana, wax lagu dhex daro, wixii lalisku dhex beer lalisku meeriyo runtii, yani lalisku dhex daro, yaa ha wada ciyaaraan ya. Marka raggaas dhalinyaradu waxaa laisleeyahay jaanisyo badan bay haysteen oo maalin kasta dadkaas Yurubta jooga ee banooni akademiyada ku jira waa niman jibaalkooda banooni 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 ku dhex jira, waa qabaysana, waa soo galaya, waa niman maalinta. Marka wiilka Soomaaliga xoogaa mataqana waa laga yaaba inuu waxyaabaha nooca heli karin. Marka bal caawa kuwaas in la tijaabiyo ayaan xoogaa waxaan isleenahay arba haddii kuwaas la tijaabiyo xoogaa wax yar lagu soo daro, xoogaa armay bahashu israaci doontaa, waa isleenahayo. Ba waa ka. Sidoo kale caawa ciyaaraha jira ina 10-ka habeen bay soo geli doontaa ciyaarta Arsenal baa in xilligaas soo geli doonta. Arsenal way iska haystaa kooxda Chelsea. Reer Man City waxay leeyihin Chelsea rag iska dhiga, maantana Chelsea caynayno, jidkay ka hor yimaadaan way caynayan, waxay leeyihin wara zero wax matarayaal wiil hadda wax taraysin caawa nimankana celiya. Soomaalida macnaa isku tuure macnaano wax matarayaal tiin wariya shan xilli laga soo badi ma aan fiirsanayn waa laga sii xanaajinaa macnaa taageerayaasha kooxda Chelsea. Si waxaa la rabaa caawa gambarka u adkeeyaan. Marka qaar xataa tiimku si fiican u ciyaarin, haddii dadku taageerayaasha xoogaa gambarkooda ay adkeeyaan habeenku laga yaabo inuu qabato moogtahay inay nimanku yacyac iska dhahane. Marka maanta jiiro kastoo la maray Man City waxay ka xanaajinayeen kuwa Chelsea, waxay lahayn annaga ta wax ma taraysiin, xataa nimankaas iskama celi karta ilmaha yariiska. Waxaan Bournemouth, waxaan Southampton waxay noo qabanaysaa ma noo qaban kartiin ay leeyihin. Southampton bareje noo keenta wariya, nimankan way naga dhiciyeen, waxay Southampton noo keeni karto xataa caawa midka filayn camal ay leeyihin. Macnaha waxay rabaan in nimanka loo hakiyo bay rabaan.
Ya, laakiin waxaan idiin sheegaya Chelsea waa laga adag yahay ciyaantan. Labadii ciyaar lasoo dhaafay London Derby oo Chelsea Arsenal ciyaareen, Chelsea baa laga adkaanay, Arsenal adkaanaysay. Markii hore Arsenal baa ku adkaatay halka gool iyo eber xilli ciyaareedka November 2022, goolkaas uu dhaliyay Gabriel. Tii xigtay 22-kii, 24-kii July 2022, gool uu dhaliyay Jesus, Odegaard, Saka, xataa Lokonga akdhali kuwan, macnaa ma dhaafin Lokonga, xataa ugu shubay ya low, xataa ma dhaafin kuwayo. Caawa haddii loo saddexeeyo, waxay noqon doontaa Chelsea saddex ciyaar xiriir ah in ay Arsenal garaacayso markii ugu horeysay tan ilaa saddexdii iyo afartii. Marka Chelsea aad baa loo haystaayo. Arsenal way ogtahay caawa haddii ay kufaan inaysan shaqa iyo shuqul dambe ku lahayn Premier League. Marka caawa waxaan guul ka ahayn yaan idinkula soo laaban. Haddaan imaanaya aan idhaahdo, "Waar hooy, nimankii waa badiyaan Man City," adigu pressure ku saaran yahay. City, over to you, adigay ku taallaa, ya adigay baashu ku taalla. Haddaan caawa dhehayn oo aan idhaahdo, Waar nimankii haddana waa kufeen," haddaan leeyahay, habeen dambe ciyaarta Man City West Ham la ciyaari doonto, waxa weeyaan City oo sii badisaa, waxa weeyaan waa sii soconaysaa nimanka usii dhawaan horyaalka. Taa wata ciyaarta caawa formka la wada haysto. Arsenal ku dhida xataa form ma hayso. Maxay ciyaartan ka hor Arsenal guuldara waxaa kasoo gaartay kooxda City, afar ciyaar xiriirna maynu soo adkaan, laakiin xoogaa form way ka yarooyihiin kooxda Chelsea oo ay guul ugu dambeysay inay badiyaan Marso 11 ay Leicester ka badinayeen 3-1. Markaasaa Chelsea guul ugu dambeysay. Wixii markaa ka dambeysay sideed ciyaar oo la ciyaaray yaa saddex gool bis bay dhaliyeen, 13 gool waa laga dhaliyay. Xataa gool dhalinta dhibay ku tahay. Aniga buumada ma dhaqdaa ay qabataniyo nimankaa markaan arko oo gool la-aanta haysata. Ya weliba Lampard shan ciyaar xiriir ah oo lasoo dhaafayna maanu adkaan. Ciyaarta ninka ugu miisan Arsenal ciyaaray oo Bukayo Saka waa ninka xagga dhaliyay 13 gool, 11 caawiyey. Chelsea inkastoo xaga in badan ka maqnaa N'Golo Kante, waa nin muhiimsan caawa hadduu ciyaarayaba, waa ninka uu ciyaarayay nin muhiim weeyaan oo ciyaarta indhaha lagu eegaya caawa. Haddaba ciyaaraha isbuuc waa isbuuc ciyaareed, min caawa ka bilow oo labada bisha min Leipzig ilaa Arsenal iyo Chelsea, ilaa habeen dambe ciyaaraha dhacaya oo ay ku jiraan City, Liverpool iyo habeenka Khamiista ay ciyaarayaan Manchester United iyo kooxda Brighton. Marka intaana waa inta xilli bisha May ay tahay bisha ciyaaro waaweyn ay ku balansan yihiin, sida Champions League semifinalkiisii oo la ciyaari doono bishan, finalkiisi waa June 10-keeda, Premier League oo bishan lagu kala baxayo oo kooxda Champions ay noqonayso 28-ka bisha May, koobkii maxaa ridayey gabdhaha iyana waxa weeyaan bishii lagu kala bixi lahaa weeyaan Ingiriiska, Bundesliga tartankiisa bishan baa inuu afjaraya, Talyaanigii goor Napoli u dabaaldegi doontaba, Concacafka Champions League finalkiisa baa la ciyaaray, xataa Europa League finalkiisa baa la ciyaaray. Marka May bil maqaar waa macnaa bil dhacdooyinka waaweyn ay dhacaya weeyaan. June waxaa kaa jira keliya gabagabaynta Champions League baa kaa jira, kadib waa la kala tegaya, fasax baa la kala qaadanayayo. Taa waa taa. Warku weyn ciyaaru wuxuu yahay caawa Cristiano Ronaldo ayaa la sheegay durba bila yar uu joogay Sacuudiga iyo Al Nassr inuu isaga tegayo, waxaana la sheegay ciyaartoygu inuu ku laabanayo kooxdiisii hore ee Real Madrid. Waxaa dalab uu kaga yimaaday baa laleeyahay ninkii hore madaxweynaha tiimka Madrid, Florentino Perez, ya ayuu fariin kaga timaaday baa laleeyahay runtii. Marka ninkan Manchester markii waa ka tegay, kadib Sacuudiga ugu wareegay mushaaraad qaaliya oo 135 milyan sanadkii, waana heshiis ilaa 2005 inuu la joogay tahay kooxda Carabta ee Al Nassr. Laakiin iminku Blancos ayaa usoo warinaysa baa laleeyahay Ronaldo inay shaqo u hayaan, shaqadaas oo aan ahayn inuu maqaar ciyaarayo, waa shaqo ambassadornimo. Halkaas ma yeelaya malaynaya kaas inuu soo laabto oo yidhahdo waa iska fariisanaa, ambassador ma yeelaye bariso. Maxaa dhacay ninkan? Marka ninkan khamarji waa ninkan Messi ciyaara maba yeelayo, fariiso ma yeelayo ninkan. Messi weli banoon ciyaarayo, Messi weli koobka guuleysanayo, adina ambassador noqo, shaarkaaga cadayso, ha ciyaarin. Ninkan malaha inuu yeelayo malaynayo caawa. Marka warbixinada kasoo baxay Spain waxay sheegayaan Perez ayaa ninkan yacni Bernabeu dib ugu soo dhaweynaya, isagoo siinaya shaqada ambassadornimo, maadaama ninkan legend teamka usoo shaqeeyay uu ahaa, 451 gool kooxda soo dhaliyay 438 ciyaarood, afar Champions League uu kooxda lasoo qaaday, saddex Club World Cup, UEFA Super Cup uu lasoo qaaday, laba La Liga, Copa del Rey, Super Cupka oo maxaa ridayay Spandarka iyo maxaa ridayay koob kaloo badan. Ya xataa wuxuu ninka ku guuleystay shan jeer Ballon d'Or. Iminku laakiin Nasr buu jooga, 12 gool ayuu ka dhaliyay tiimka, macnaa hal buu Manchester ku qaaday, ogahay Ballon d'Or gudaha shan uu qaaday, 12 gool buu dhaliyay waqtigiisa Nasr, 12 ciyaar uu ciyaaray. Xataa toddobaadkan ciyaartiisa ugu dambeeyay daqiiqadii ugu horeysay 4 daqiiqo ayuu gool dhaliyay. Weli kooxdiisa horyaalkii bay racdaysanayaan oo ay ka hogaaminayaan nimanka Al Ittihad baa ka hogaaminaya saddex dhibcood, welina kuwaas kulan u baaqiya. Marka warar ayaa sheegaya xataa gabadha Ronaldo, maadaama Spain kasoo jeedo, iyada xataa inay doonayso inay Spain isaga laabo. Saacadii ugu dambeeyay xataa waxaa jiray dagaal la sheegay labada inuu dhexeeyo, laakiin imika waxaaba laleeyahaba ma jiro warkaa, way beeniyeen saacadii ugu dambeeyay. Marka waxaa laleeyahay Madrid waxay doonaysa odag inay soo celiso. War haddii odog la soo celinayo waxaa fiican odag halkoo sana u cimaamada. Xataa Madrid iyagaa niman adag mooyaane, waxa weeyaan Oo dad adigu laguma yaqaano, odayaashoodii horena oo cumamadaan laguma yaqaano ya inay mataqaanaa maamuus u sameeyaan oo yidhahdaan soo laabo. Hadda fiiri, haddii xataa dhihi lahaayeen Ronaldo soo laabo, waxaan kuu samaynayna hal sanadoo macsalaameynaa kuu samaynayna, legend Kenya tahay, kadibna ambassadornimaan ku siinayna, wax la gartay waa. Hadda fiirar kaloo waaweyn Madrid ka baxay, xataa maanu helin maamuus weyn, maanu helin sida kuwa Barcelonaawiga loo sameeyo. Daacadii midaas horta waa mid ay Madrid ku ceebeysan tahay, maamuuska way ka dhimatay inay legendooda u sameeyaan. Hadda ninkan waa la wacayaa, waxaa leeyahay ambassador noqonaysaa. Ninkaas kibirka badana aqaan aniga inuun ambassadornimo iyo afaar usoo laabanayn. Hadduu ambassador Madrid u noqonayo, waa xilli uu kabaha iska dhigo, waa heshiiskan lagu shanna u dhamaysta waa micnaha. Marka warku laakiin waxay caawa leeyihin inuu Madrid ku laabanaya baa la sheegaya, sida warka Spain kasoo baxay ay leeyihiin heshiiskaas arrintaasna qabanaya, laakiin ma umaleeyo xilli habeenka ay ugu beegan tahay Cristiano Ronaldo 2016-dii yaa markii uu sameeyey season aan caadayn Champions League. Waa sababtu isagu yahay master Champions League, nin walba meel uu leeyahay. Ronaldo haddii la yihahdo Champions League wuxuu ahaa ciil tire, ninka tartankan ugu khatarta badan waa. Xataa heer waxaanu gaarin inaan idhaahno habeen ku ciyaarayo inaan idhaahno war master Champions League baa ciyaaraya. Tartankan master Champions League waxa isagu loogu bixiyey waa kan ugu caawinta badan, waa kan ugu goolasha badan, waa kan finalada ugu badan ka dhaliya gool, waa kan wax kasta ka sameey weeyaan. Marka ninkan waa ninka season taariikhda xataa Champions League ka dhaliya goolasha ugu badnaa, waa 17 gool. Haaland hadduu gaari doono arki doonaa. Waa ninkan wax badan buu Messi ka sameeyey, sababta uu yahay master Champions League weeyaan. Waa nin habeenkiisa garanaya weeyaan, weliba habeenada knock outka waa ninka keliya kasoo bixi kara. Bal fiira seasonkan 16-dii 17-dii wuxuu ahaa sanad Ronaldo uu hero ahaa weeyaan. Bayern Munich uu ka hor yimaaday, shan gool uu ka dhaliyay wareegiisa dhamaadka. Waa sababtuu maalin Muller u yiri annaga Messi markaan ka hor imaanayno iyo markaan Ronaldo ka hor imaanayno Champions League waxaa noo daran Ronaldo yiri, kaas waana dilaa in badan, waa naga dhaliyaa, laakiin Messi waa ka adagna yiri. Waa saxo, in badan Bayern Munich rabtaa Messi, laakiin Ronaldo shan gool ayuu ka dhaliyay Bayern Munich halkaas season uu ka hor imaanayay labada lug Champions League. Kadib markuu quarter final ka soo dhaliyay kuwa kaa, semi finalkii wuxuu qabsaday Atletico, saddex buu isnoogu shubay, waana dabaaldegii caanku meesha ku sameeyey. Kadib Juventus final ku helay, laba gool uu ka dhaliyay. Seasonkaas wuxuu ahaa season aan la ilaabi karin, master Champions League. Wararku aadan laakiin Messi oo isna caawa lagu arkay Sacuudi Carabiya, haye, iyadoo Al Hilaal ay doondoonaysa Messi. Lama oga sababta halkaas Messi u joogo meesha, sababta uu aaday, laakiin waxay warku sheegayaan in bilaa fasax la-aan uu ka tagay PSG. Macalinkeedu fasax ka qaadan uu baxay, uu aaday waddanka Sacuudiga, uu ka yahay ambassador, uuna ka qaato lacag 25 milyan sanadkii. Messi marka halkaabaa lagu arkay. Xataa waxaa la arkay caawa sawir baraha bulshada soo dhigay, uuna halkaas kusoo dhaweeyey Sacuudiga, maxaa dhahday, wasiirka dalxiiska Sacuudiga, maadaama Messi yahay, maadaama Messi uu dhaqaalo badan kaga qaadanayo kuwan Sacuudiga, inuu yahay ambassadorkooda dhanka dalxiiska, in Sacuudiga dalxiisyaal badan ay yimaadaan ayaa lagu soo jeedinaya Messi. Odu halkaas baa lagu arkay habeenka, fasaxna kama qaadan baa leeyahay PSG, taasoo dagaal badan kicin karta. Ciyaartoy way yaabeen markay Messi waayeen. Shalay fasax bay lahayn, maanta soo laabashadii waa laga waayay Messi. Marka Alhilaalna way doondoonaysaa Messi. Saacad gudub waxaa la maqlayay Barcelona inaysan tabar u hayn Messi inay qaadan karto. Marka waxbaa walaaqan hadduu odagu Alhilaal ya uu heshiiska qaali ka qaadan doono. Hadda Ronaldo meeshuu ka qaato lacagaha 105 milyan sanadkii, asaga waxaa la siin doonaa 200 iyo ka badan baa la siin doonaa sanadkiiyo waa kac xilli. Laakiin Barca saacad ugu dambeeyay warbaahintooda qorayeen in Barcelona wax badan isku dayay seasonkan inay Messi soo celiso, inay ciyaartooy badan heshiis ka siixaan oo free ah oo ay la soo wareegayaan, sida Gundogan oo kale iyo sida Inigo Martinez oo kale, iyo halka ragga dhalinta u ciyaara Gavin ay doonayaan inay register gareeyaan. Marka Barcelona Messi u xiiseen, xataa intuu ka tagay Champions League xataa group ma inuu soo dhaafin, isna u darsaday wareeg 16 maanu dhaafin muddadu ka maqnaa. Xataa Barcelona ma dhicin free kick inay dhaliso ama position muddo 2 sano ah tan markuu Messi ka tagay. Messi specialist free kick buu ahaa ya, laakiin markuu Messi ka tagay muddo 2 sano Barca ka maqan yahay, nin Barcelona ka tirsan oo position shug sii ma la arkin. Wuxuu Barca wayiis usoo ciyaaray 708 ciyaarood. Muddadaas wuxuu Messi u dhaliyay 50 free kick buu dhaliyay, laakiin wixii intaa ka dambeeyay lama arkin cid bahashu gaaraysa. Xitaa waxaa la sheegay Barcelona in Jorge Mendes ay la fariisanayaan wakiil u ah rag uu ku jiro Lamine Yamal oo heshiiskiisu dhacayo sanadaha soo aadan, Balde oo isna mataqaanaa heshiiskiisu in la adkeeya la rabo, xataa Fati oo la fil inuu kooxda ka bixi karo. Nimankaa bay kala hadlayaan baa leeyahay. Taa wata war ninka Harry Kane yihahdo waa ninka xilli ciyaareedkan ugu shidan weeyaan marka Yurub oo dhan marka laga tago Haaland. Waa sababta ay tahay Manchester hadday Harry Kane helaan nin weyn bay heleen. Manchester United hadday Harry Kane hesho, nin Haaland yacyac isaga dhigi karaan, Manchester United dariskooda yacyac isaga dhigi karaan bay helayaan. Bal fir xaga ninka ugu goolasha Yurub oo dhan horyaalada waa Haaland, 34 gool haystaa oo kabta Golden Shoe ku tartamaya, isagaa number 1 ka jooga. Laakiin ninka ku xigta mataqaana waa Harry Kane, wuxuu haystaa 25 gool. Ka war ninkaas. Marka ninkan hadday Manchester qaadato, nin weyn oo Haaland yacyac isaga dhigi kartaan baad heleysaan. Mbappe kusoo xiga, 23 gool. Latico waxaa haysta Osimhen. Latico waxa nin kale waxaa Latico waxaa haysta Canadiankan baa haysta iyo Waryahay Lacazette 20, wari Arsenal ninku waa idima darsane yaa waa fiicnaaday. Midda kale, warku weyn ciyaar wuxuu caawa yahay Manchester United. Waxaa la sheegay Ronaldo Kolo Muani inay ku doonayaan wax walba, waxaana ninka ku qiimaysan lacag 105 milyan. PSG, Munchen, Chelsea, Spurs baa doondoonaya, laakiin waxay wararku sheegayaan walow Harry Kane iyo Osimhen ay doondoonayaan, Sky Germany waxay caawa soo warinaysaa Red Devils inay aad ugu kulushahay ninka inay qaadato Frankfurt u ciyaara. Xataa Bayern Munchen way xiiseynayaan, Lewandowski booska inay ku badajaan bay doonayaan, balse waxay warar ku leeyihiin Manchester ayaa aad u bushkaranaysa heshiiskan. Kolo Muani waa ninka seasonkan Jarmal ka dhaliyay 13 gool, 10na caawiyay runtii. Marka ninkaas aad u xiiseynaya. Xitaa waxaa caawa la sheegay in Manchester wakiile u diray maalin laweed Abraham oo u ah plan B haddii Keane la waayo. Xataa maalin laweed waxay daawanayeen wakiilada la diray ciyaartii ay Milan uu ka dhalinay ninkan goolka xilli dambe la bareejinayay. Warkaasna waxaa soo wadinaya Gazzetta dello Sport. Ninkaas waa nin xiiseynayaan. Daayar Arsenal ciyaari la yiraahdo Xariif oo Carlo Pacino loo arkay mustaqbal weyn ayaa la filaya inuu ka tago kooxda Arsenal, taasoo Arsenal taageerashooda ay kaga jabsin. Waxay leeyihiin waa nagu ceebeeleen xirfadiyaawiga halista badan inuu tiimkiina ka tagay 8 sano uu tiimku joogay. Ugu dambeyntii Liverpool waxaa lagu baaqay haddii ay Jude Bellingham ay weynayaan inay qaataan ninka la yihahdo Declan Rice. Waxaana middaa ugu baaqaya ninka la yidhaahdo Michael Owen. Wuxuu leeyahay Liverpool in xagga dambe soo adkeyn, haddii kale khadkeeda dhexe waa loo yaabaa. Khad dhex ma Liverpool qabtaa? Khad dhexe wada cisbitaaley ah oo wada dhaawac leed haystaan iyo waayeele ah. Marka wuxuu leeyahay haddaad Jude weysaan, Rice noo keena. Nabadgelyo.